Bismillah, bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi sayidina Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima fi lcaalamiin innaka alxamiidu almajiid. Allahuma inaa nasaluka ridaaka fi ljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma laa cilma lanaa ilaa maa calamtanaa innaka anta atawaab raxiim. Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Rabbi yasir walaa tacasir, cawnaka yaa rabbi ya Allahu yaa latiif. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin walaalaheyga. Waa walaashii Qatro oo markasta waa uga barateen barnaamijyada uga soo gudbisa Midnimo Qaran, oo walaalihiini Midnimo Qaran oo markastaba dalka iyo dadka iyo ciidaba u taagan. Walaalayaal, waa idin wada salaamayaa, waa walaashiin. Barnaamijkayga caawa waxaa waaye, waxaan ka hadlayaa shucuurtayda badda dib loo dhigay, fariinta iiga aadan xagga dowladda, xagga shacabka. Soomaali salfudayd waa ku aqaanay, maanta cayda iyo aflagaadada madaxda ordaysa oo laleeyahay haa, Farmaajo saxiixay, Kheyraa saxiixay, balaq balaqda meelaha ordaysa. Waxyaalahan rabaa inaan ini tusaale yar aan idin siiyo, tusaale yar inaan idin siiyaan rabaa haddii Ilaha idmo. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida cadaladeeda. Faadimo Wadani waa kuu jeedaa, Kaamila waa kuu jeedaa, dhammaan Faadimo Maxamed waa ujeedaa, walaashay Midnimo JJ boqoradeeda waa ujeedaa, Muxudiin America waa ujeedaa, Kimboy waa ujeedaa. Gadigan waxaa idin wada leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Caawa ragga Soomaaliyeed aniga heestaana iiga aadan. Yaa damiirku waa ku nacay, waana ku nici doonaa. Farxiyo Kaba Yare soo dhaweeya insha Allah, soo dhawaada. Waa boqoradda codka Farxiyo Kaba Yare. Dareenka jacayl adaa ku dugro dareen ku diiday haddaa dariiqii badnee. Daryeel ruux dayaan dareen u lahaa, dabiib qalbigan dawe ku lahaa, adaa ka turkee iska yaac walaal. Waa gudbiyey maadaama aanay ahayn heesaha wadaniga. Laga yaaba inaan kusoo galo Facebook, laakiin aanan ahayn qof hees inta qaato. Yaa waa ku salaamayaa boqoradda, boqoradda ree Abuukar, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Maadaama aanan heesa xafida aqoonin, laakiin anigu jacburkayga iska samaysto, heesaha wadanigaana markastaba aan ku furo barnaamijkayga. Yaa ayaa maxaa la dhahaa, wiilkan yarka ah muxuu yidhi? Arrin ay iska seexo. Caruurta qaar baa surweelada iska qabta. Walaalahayga, waa idin wada salaamay meel kastoo horta aad joogtaan. Intaas hadalka kaftankay ahayd. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin wada salaamayaa. Wadaniyiinta, muwaadiniinta, kuwa dhiigooda usoo daadshay dalka, kuwa mujaahidiintu dhaleen, kuwii mujaahidiintu sii dhaleen, kuwii dalka kan horumarkiisa iyo gumaysi ka kiciisa kasoo shaqeeyay, intiinaba waa idin wada salaamayaa. Lama hadlayo qofkaan Soomaali ahayn ee loo siiyey, maxaa la dhahaa, la siiyey, maxaa la dhahaa, shatiga Soomaalinimada kama hadlayo. Waxaan la hadlayaa dadka Soomaalida ah oo dhan. Suleyqa Cabdulaahi waxaa ugu jiraa live, waa kuu jeedaa walaashay, laakiin insha Allah biidnillaahi baari anaa kugu soo celin doona. Waxaa idin leeyahay walaalahayga, maanta caawa waxaa iga badbatay oo iga badbatay oo iga badbatay, iyadoo la leeyahay Farmaajaa dalkii gatay iyo Khayraad dalkii gatay iyo heberbaa dalkii gatay iyo kamaha dalkii gatay.
Wax yar marka, dhowr qodob, adigu 10 qodob ma dhaafinayo, waa ka badan yihiin, laakiin 10 qodob ma dhaafinayo. 10-kaas qodob, Farmaajo iyo Khayre uma ay soo rafaadeen, umana ay soo silceen hadday dalkan rabaan inay gataan, hadday rabaan dalkan inay wax ka qabtaan. Waa fiicanahay Jamaal, Jamaal, waa fiicanahay, maasha Allah. Hadday rabaan dalkan inay wax aysan ka qabanin, intaa uma ay soo dhibteen. Horta number one waxaa idin leeyahay, waxaa la yidhaahdaa ICJ. ICJ xaggay ka timid? ICJ maxay tahay? ICJ Maraykan baan quwad u sheegan karin cod kalaba yeelkeed. ICJ maadaama Soomaaliya inta ay awood lahayd ay isugu geysay, dalka Kenya uu cabtay, kaadi badane waa loo gogol badiyaa ayaa la yiri. Maadaama ICJ ay og tahay baddan inay cad tahay oo xoolaha yagiyo cadna lagu haysto, yaa ayay dib ugu dhigaysaa. Waana la ogyahay, way iska caddahay baddan inaynu qaadan doono. Wixii soo daahana laga yaabaa khayrku inuu ku jiro. Xafsa Sharafey, waa ku salaamay walaashay macaanta, waa kaa qaaday salaantana. Khayrku inuu noogu jiraa laga yaabaa. Caawa wax kastaba soo qoray, dhiigayga meel la taabto haddii saa aniga maanta xubin xubin iga mid ah la jeexo, dhiig abrinaya, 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 abrinaya ayaa iga soo bixi lahaa caawa. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, Farmaajo iyo Kheyre ceeb ma lahan. Farmaajo iyo Kheyre waa laba nin oo shaqsiyiin ah. Idinkaagan caytamaya oo dagaalamaya ee ku haya badii bay aabi siiyeen iyo kanbay siiyeen iyo dabay siiyeen ayaa dalka wax tari lahaa. Idinka, aniga iyo ayaguna waa u simanahay dalka, idinkiyo idinkuna waa u simantihiin, unless waxa kaliya aad kala haysataan baa waxay tahay in Farmaajo uu idin yahay, inuu Farmaajo idin yahay madaxweynihii xilka idin hayay, Khayrana uu idin yahay ee ra-iisul wasaarihii xilka maanta idin hayay. Laakiin idinka caqligiina uu idin siiyey inaad eedda usoo wadaan, inaad cayda usoo duubtaan. Number one, Farmaajo hadduu rabo dalkan burburkiisa, amba uu rabo dalkan inuu burburo, ama Khayr rabo dalkan inuu burburo, number one, gabro dalka kama qabteen ee ma dacweeyeen ee xukuumaddii Cabdi Iley la dhacday lama dhaceen, jaajuuskii dhan Kenya ee Soomaaliya ku noolaana xabsi lama dhigeen. Horta number one. Number two, dalabkii Imaaraadka fiirshaya, waa hadduu Farmaajo iyo Khayra rabaan inay jeeg inay ka buuxsadaan. Number two, dalabkii Imaaraad iyo Sacuudiga uga yimid xulufadoodii oo ay yidhaahdeen Qadar baan ku cunad qabataynaynaaye, intaas oo milyan oo dollar qaado oo dhinacayaga mar, Farmaajoii Khayre dhexdhexaad kama noqdeen, mana yidhaahdeen annagu dhexdhexaad idinkama noqonayno, oo yacni ma ay dhaheen dhexdhexaad baa idinka noqonaynaa, banaankaasaan ka istaagaynaa, ma ay dhaheene xoogaagooda jeebka inta ku ritaan ayay iska sii bixi lahaayeen. Number three, tuugadii dalka kan ya tuugadii dalka kan ka lacagta ka cuni jirtay ee ku shaqaysan jirtay maamul goboleedyada ee ummadii nafta u keentay ee hadba oday u keeni jirtay ee hadba shaydaan u keeni jirtay, ma aysan cirib tireen, xilalkana kama wada qaadeen. Number four, Haysan ee Qaramada Midoobay u fadhiya dalka ee intuu tegay Baydhabo yiri Baydhabo Xamar ma ahan, yaa Xamarna Baydhabo ma ahan afkiisa ka yiri, wadanka barqacad kama ay saareene, dantooday ka raacan lahaayeen, guryahooday ka dhisan lahaayeen, dantooda ayay Farmaajiya Khayre ka raacan lahaayeen. Hadsan ma saareen, Haysan ma saareen, mana ay cayriyeen. Ya number five, mushaarka ciidanka Soomaaliyeed la siiyo ee raggu jeebka ku shuban jiray ee 50-ka doolar la siin jiray ciidanka Soomaaliyeed, maanta $150 ugama ay dhigeena, jeebka inta ku shubtaan ayay guryo iyo sare ka dhisan lahaayeen, kana dhargi lahaayeen, dantoodana ka qabsan lahaayeen. Waa number five, dantooday kaa gaari lahaayeen. Number six, numberka lixaad, deynta cafiska adduun weynuhu ay ina ka cafinayaan, yaa kuma ay mashquuleen, taamna isagama ay dhumiyeen. Caawana Xasan Cali Khayre Washington iyo Virginia uma fadhiyeen inuu Dad qayrkiisa oo asagoo kalaa oo masana gaala ah tuugsado oo uu fadhiyo uu yidhaahdo: "Ilmaadeerayaalo Soomaaliyay, haddaan Soomaali nahay tabar ma haysano maantay, ta in nala garab qabtaan rabnaa, deyntaana laga cafiya maanta," ma uu dheheen. Ee Khayra intuu Norweyd ka degto wareerkiisa iyo caruurtiisa hoosta ka geli lahaa, halkaas seexan lahaa, dhihi lahaa: "Maxaa Soomaali iga galay?" Waa number 6. Lamber 7, nimankii xaraash qaran ee badaheena gatay, ee gabdhaheena dhoofiyey, ee dalkeena gacanta ka saaray, ee Gabre la shaqaysan jiray, ee Haysan la shaqaysan jiray, ee Imaaraad la shaqaysan jiray, ee Sacuudi la shaqaysan jiray, yaa ayagu isma qabteen, ismana ay dirireen, cadkooda inta u tuuraan oo xoogaagooda u tuuraan oo iska afjigaan oo afka afka ugu dhuftaan bay dhihi lahaayeen: "Warnimayahu, intaa qaato, dalka kan aynu dalkan isla cunno, dhinac ayagan ka dhuuqaynaa, dhinaciina ka dhuuqay," dhihi lahaayeen. Waa number 7. Lamber 8, wiilashii intii la okeyta wadamada shisheeye ku xirnaa ee ku rafaadayay ee ku hoogayay, ee ayadoo Shariif Sheekh Shariif Sakiin joogo oo Sheekh Shariif joogo oo Xasan Sheikh joogo hoogayay oo ba-ayay oo Hindiyaba ha ugu darnaatiya shiishalise wadanka kuma soo celiyeen, xaggoodana ma fiiriyeene, qayladooday dhagaysan lahaayeen. Lacagta ay ku bixinayaan iyo dhibka ay repatriationka ugu soo sameynayaan kuma ay rafaadeen. Lambar 9, musuq maasuqa dalkeena hogaamiyey, musuq maasuqa dadkeena raafaadiyey, ismalura wacalaykum assalaam, dib inoola haray lama ay dirireen. Waa lambar 9. Lambar 10, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo adduun weynaha madaxdii ugu badnayd hor fadhiya ma uu bahdileen Kenya ee mowqif cad hortiina kama istaageen badda adduun weynaha hortiisa. Hadduu luuqluuq inta la galo warqad ka saxiixayo ama ninka xunee uraya ee Oromiya haysta uu wax ka saxiixan karo. Waa 10 shuruudood. Haddaan kaba soo kaco halkaasoo dhan kasoo tago, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamada xoogga Soomaaliya ma dhiseen, mana ay isku lureen, mana ay isku dhibeen. Qarannimada Soomaaliyeed safaaradaheeda kama shaqeeyeen. Ajnabiga safaaradahoodii dalka soo dega ma dheheen, bilicda dadka ma dhiseen. Ma fahante? Marka waxaa idin leeyahay wadanka kan intaasba waa been bugeel lasoo qoro. Hadda Soomaalidu haddii aabihiisoo dhintay lasii wado oo beerso madow loo sheego, waa been buu dhahaa, aabahay meydkiisi maaha waxa sii socda. Waa isnaqaanaa, waana is ognaha. Marka waxaa idin leeyahay wadanka kan qofba maalin buu haystaa, qofba maalin buu kursigaa Villa Soomaaliya ku fadhiyaa. Kii annagana soo gumaystay ee na soo gumeeyey ee gabdhaha yaga dhoofiyey ee baddayada dhoofiyey ee guryaha yaga dhoofiyey ee shacabka yaga dhoofiyey ee naqaxiyeena dhibaateeyaba waa joogaa, waana taagan yahay maanta. Marka waxay taagan yihiin dumarka Soomaaliyeed inay quus raggii Soomaaliyeed ka istaagaan. Maxaa yeelay dal kastaba dadkiisaa difaaca, dad kastaba dalkiisaa difaaca. Maanta Kenya in dib loo dhiga badayda waxaa i gaarsiiyey waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ina Cabdishakuur iyo Axmed Madoobe. Cid kaloo i gaarsiisay male. Maxaa yeelay waxaa la yidhi fartaada xun filfilo kaagama harto. Hadday xatay necab yihiin Farmaajo iyo Khayre, maanta intay isqabsadaan labada gacmood, labada gacmood intay isku dhagaan yaa oo isqabsadaan ayay intay isku tanaasulaan bay ii helin lahaayeen, yaa bay ii hiilin lahaayeen. Siciidow, habeen kasta halkaan markaa soo gashay hadal aflagaadaa baa tiraahdaa, ha ii gafin mar waanahay ani. Taa isku xishootay. Farmaajo waa nin adoo kale ah, naag baa dhashay, magaca uu leeyahayna yaa hooyadiis baa kusoo barbaarisay. Adiga hooyadaa haddaysan kugu soo barbaarin akhlaaq iyo dashabliin ee maxaan dhahaa hadda kama dhihi karo ereygan ku dhihi lahaa haddaa i hor fadhin lahayd halka kan, because intaas oo bili-aadmiya i daawanaysa ma raba hadalkayga, hadalkaa iga soo baxaya inuu afarta qalbajaa tago.
Laakiin hadalkaaga sida uu yahay hadda ay horjoogta ku siin lahaa. Marka waxaa idin leeyahay dhammaan meel kastoo aan joogno, meel kastoo aanu ku noolnahay, haddaan Muqdisho ku dhalanay iyo haddaan Mudug ku dhalanay iyo haddaan Galbeed ku dhalanay iyo haddaan Koonfur ku dhalanayba, maantayto nabadda iyo qarannimadu labadeena gacmood bay ku jirtaa. Farmaajo waa mid idinkoo kala ah, shalay buu dalka yimid, madax buu ka noqday, beruu tagayaa. Khayrana maantuu yimid, beruu tagayaa. Laakiin waxaa idin leeyahay akhlaaq xumada iyo edabdarrada iyo dhaqan xumada iyo dashiba, war adduun weynaha Kenya wax iska necab male, sida la arkay isku laayaan aad aragteen markii raaf ku jiro iyo markii doorashooyin ku jirto. Haddana far iyo faraanti waay, far iyo faraanti waay, far iyo faraanti waay. Isku meel bay baddaada kaga soo jiiteen. Cunugayga yarkaa 10 sanuu jiraa maantayto markuu iskuulka ka yimid, yaa internetku ku arkay ilmaha internetyaday baarbaaraan mogta, xanaaq isagoo naftu ka baxsan tahay buu guriga imaada. Wuxuu yiri yaa wuxuu yiri, "Where Somali mans?" Nimankii Soomaaliyeed aawo? Raggii Soomaaliyeed aawo? Maxay u toosi la-yihiin? Kenya ayada dhanba waa afar xabo kulehe, waaye over Kenya u qaadan? Kenyaba laftirkeeda maxay Soomaaliya uga dhigi waayeen kulehe? Wallaahi baan ku dhaartay inaan been ka sheegayn. Englishuu ku duuba videoga waa hayaa. Waxaan diidanaa cunugayga inaan soo dhigo public, laakiin waxaan leeyahay maanta waxaan ka dhintay raggayga Soomaaliyeed, waana soo geliyay. Ama naxa ama ha nixinina, ama naxa ama ha nixinina, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hablow, samar iyo iimaan ka qaata raggaa soo qora maantayto. Been baana laisku sheegayaa, run la iskuma sheegayo. War runta ha la isku sheego. Runtu ragga kama nixiso, runtu ragga kama nixiso. Maantayta dalkan wuxuu u baahan yahay wadajir. Maanta wuxuu u baahan yahay dalkan isku xirnaan. Maantayta dalka kan cay wax kuuma qabanayso, qayla wax kuuma qabanayso, oohin wax kuuma qabanayso. Maanta hablaha yaga Soomaaliyeed asay baa noo saaran. Asayda noo saaranna waxaa noo saaray waxaa weeye ragga Soomaaliyeed. Farmaajo waa far keliya, waxaa ma dhiqi karo. Ciidankayga Soomaaliyeed xoog ma lahan maantayto. Maanta ciidankayga Soomaaliyeed xoog hadduu ii lahaan lahaa, niyad baa ku qabi lahaa. Laakiin meeshaa waxaa i dhigay waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, ina Cabdishakuur, Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe oo maanta dhabarka iga jebiyey. Waana la arki doonaa inay Jubbaland Kenya noqoto iyo inay Soomaali tahay. Dalkanna inta gabar gabadheed naga nooshahay Kenya ma qaadan doonto. Raggayagii hadduu gablamay oo sagab uu noqday, koramo uu noqday, aan waxba qaban karinin, maanta waxaa rajeynayaa dumarka Soomaaliyeed inay indhahooda kala fureen. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay oo tallaahi baan ku dhaartay inaan Farmaajona qabiil fir ii gelin, Khayrana fir qabiil ii gelinin. Ilaahay baa iiga sarreeya, laakiin meesha i dhaawaca ah anaa og. Dhaawac baan ahay maantayto, maxaa yeelay kanaa ooynaya, raggiisina waa dhammaada. Kanaa ooynaya, raggiisi waa dhammaada. Kuwa aan caynaya ee maalin kasta maryaha u dhigaya cadaabayo, nin iiga sokeeya ma jira maantayto, ayaga garabkaygii ah. Laakiin ragga Soomaaliyeed yaa waxaan leeyahay, qabiil waxna ma tarayo, qabyaaladna waxna ma tarayso. Wallaahi baan America kugu keenin qabiil. Waa adiga inta qabiilkaaga kasoo cararay Hawraarsame iyo kusoo wadagalay Midhibaan iyo kusoo wadagalay Muuse Dheriye oo kusoo wadagalay yaryarkaad wada yasi jirtay. Dadka sharafta iyo qiimaha lahaa ee maantayta qori hadday qaataan dhulku gariirayo. Ya ma fahant? Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, meel kastoo aad joogtaan isku duubnaada. Maanta qabiil wax inooma tarayo.
Maanta qabyaalad wax inooma tarayso. Maanta faanfaan waxba inooma tarayo. Maanta qabiil qabiil ka weyn ma jiro. Maalintaynu is cunaynay ee isxabadaynaynay ee hubka isku qaadanaynay ee ree hebel iyo ree hebel isku leynaynay ayaa xayaato darrada maanta dhaanta, ayaa xayaato darrada maanta dhaanta. Adoo soo taagan dalkaagii Kenyaan ha qaato, adoo soo taagan ciiddaadii ha lagu baashaalo, adoo maanta soo taagan calankaaga ha la bahdilo, adoo maanta soo taagan lacag ha la isugu kaasoo dirsado, lacag ha la isku kaasoo siiyo oo ha lagu yidhaahdo madaxdaada soo dhabarjabi. Yaa madaxdaada soo dhabarjabi. Badi Berbere waad aragtaan maantayto gaaskaysaa usoo butaacaysaa. Xuutiyiinta iyo Sacuudigu doonyihii ay iska qarxiyeen ee iska gubeen gaaskoodii iyo baasiinkoodii. Yaa maantayto ma malaygaygaa ku dhiman lahaa? Maanta malaygayga kuma dhinteen. Berberiya Boosaaso waa isku xiran tahay. Boosaaso iyo Garacad waa isku xiran yihiin. Hobyo iyo Boosaaso waa isku xiran yihiin. Baddii Hindiya ee dhan, badda cas oo dhan oo wadankeena marto isku wada xiran yihiin. Badda tan wiil halkaana wuxuu iisoo qoray, waa waxaan ka hadlayay, Farmaajo sabab u ah. Waxaa laga yaabaa khayr inay u tahaybo oo ayagu ilaa iyo 2020 bisha lixaad bay qabsadeen. Yaa isa soo sharaxaya 2020 bisha lixaad? Waxaa isa soo sharaxaya ninkii shala badayda gatay. Waxaa isa soo sharaxaya kii la gatay. Waxaa isa soo sharaxaya kii Kenyaanka lacagta soo siiyey. Yaa dooranaya? Shacabka dooranaya yaa weye? Xildhibaanada dooranaya se yaa weye? Yaa dooranaya waayo? Yaa sanad iyo bar bay joogaan. Sanad iyo barkaas ay joogaan, intaas oo waxqabada aan kuu sheegay bay sameeyeen oo weliba sii laba jabaaran. Ee aeroboorkii xataa la dhisayo, international airport Aadan Cadde mid kasii weyn lasii dhisayo, laguu dhisay kubadihii cagta, laguu dhisay safaaradihii, laguu soo celiyay adduun weynaha safaaradahoodii, adduun weynihii lala xisaabtamayo, cid kasta lala xisaabtamayo. Farmaajo shalay buu yimid, biruu tegayaa. Waxaas intaa iska daysaan, waxaas intaa iska daysaan, khayrkuna inaku inoo ku jiraa. Bisha soo socota ee Juun ee sanadka soo socda, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo, aana la dhihin maydka cafiya, kulla nafsin daa'iqatil mowt. Farmaajo iyo Khayro nimaan ahayn kursiga kuma soo noqonayaan. Ninkii hadda naxsanow oo hadda ka naxsanow nacabow, biraad sii nibcaanaysaa, sii ogow. Maxaa yeelay ninka isa soo sharaxaya waa Sheekh Shariif, ninka isa soo sharaxayana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaa nin baa isa soo sharaxaya. Yaa dooranaya weeye? Waa daba dhilif Kenya. Runtaa la isku sheegayaa. Kenya u hiilinayaan walaalaheeni Kenya, wada hadal lala furay afkooda kala haayeen. Anigu Xasan Sheekh Maxamuud dhegihiis dhegahaygaasaan ka dhagaysta asagoo afkiisa kale. Walaalaheen Kenya wada hadal ha lala furo. Ina Cabdirashiid iyo ina Cali Sharmaarke wiilkiisa, ina Cabdirashiid iyo ina Cabdishakuurna iska badaaba horta. Ina Cabdirashiidna waxaama ku haysana waaba qalad, because hawada wuuba ka baxayba asagu. Cidnana ma soo raadsado, waxna iskama soo duubo, mana qayliyo. Yaa marka waxaan leeyahay khayrkaa noogu jira June 2020. Nimanka isla soo sharaxaya ee kartida leh ee Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta miiska kula soo fariista dhahaya anaa wadani ah ee hala isharaxo baddaan soo celinaya, yaa weeye? Waa raggii badda gatay, waa raggii shalay Kismaaye inta tageen xataa gabdhaha xiskiisankaa baddii ugu sii daray. Waa kuwa biri xiskiisanka kale Imaaraad ka siinaya Boosaaso. Runta maa la isku sheego? Runtu ragga kama nixiso. War runtu ragga kama nixiso. War waxba ha caacaytamanima.
War gabdhaha caddaanku qabaan iyo madowga oo Soomaalida ee aada miidiyaha ku caynaysiin oo soo dhigaysiin, wallaahi gabdhahaasaa idin sharaf dhaama ragga qaarkiis. Haddaad is og tahay waxa aad ku hadlaysid, waaqiciisa waxaad qoraysid ama aad ku hadlaysid, haddaad og tahay, istaxya calaa nafsik. War naftaada u xishood, war u xishood naftaada. Waxaad leedahay inaad tiraahdid, yaa inaad tiraahdid "Waylaka yaa laytanii kuntum turaaba", inaad tiraahdid adduunka adoo jooga, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, shallaydadaydiyey alla maan ciidda ahaado", adoo aakhira banka Carafo taagan oo kale inaad tiraahdid, yaa aad tiraahdid baa laguu qaataa. Meesha aad Kenya inta soo garab istaagtay oo aad Kenya soo garab istaagtay aad leedahay walaalaheena Kenya, goormay walaal kula noqdeen? Waxaan leeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya waa in la isugu yeeraa baarlamaanka. Caawi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu joogaabaa layidhi Russia. Informationkaas inaan gudbiyo ama ka hadlo ma la ii fasixin, mana ka hadli doono. Xasan Cali Khayrano wuxuu joogaa, maxaa la dhahaa, Washington DC, Virginia uga sii gudbaya. Afaarahaas la iima dirin. Laba shaqsi oo dowladdan maamulo weeye, laba shaqsi oo midna ra-iisul wasaare ii yahay, midna madaxweyne ii yahay weeye. Waxaa aniga danta iigu jirtaa dadkayga iyo dalkayga. Maxaa waxu qaban karaa? Maxaa dalkaygu faa-iido soo geli karaa? Maxay dadkaygu heli karaan? Okay, danta iigu jirta maantayta waxaa weeye wiilka Galmudug jooga inuu helo bad iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo wax u dan ah ee asaga uu ku istafiido dalka kana uu ku koro. Wiilka jooga Jubbaland sidaasoo kale badiisana free inuu ahaado, inuu kalluunka kasoo gurto, waxbarashiya caafimaad uu ii helo. Wiilka Jubbaland jooga same thing uu ii ahaado. Kan uu ii ahaado Puntland jooga same thing. Kan Hirshabeelle jooga sidoo kale, kan Baydhabo jooga sidoo kale, kan Muqdisho jooga sidoo kale. Dantaydu waxay ku jirtaa in dalkayga iyo dadkayga loo shaqeeyo. Dantaydu waxay ku jirtaa in baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka yihiin Commander in Chief Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay soo hordhigaan warqad dagteerta ah ee intay ku qaadanaysaa ku qaadato, ilaahow may ilaa iyo Juunta la sheegaya ku qaadato, ciidamada Kenya ka jooga Soomaaliya in laga saaro. Waa waxaa muwaadin ahaan anigu codsanayo. Qofkii kale oo caytamayo Kenya la jirsanaya asagay u taallaa, because niman badan oo Kenya qabaanoo loo malaynayo inuu rag yahay, maalintiina qaba shaatiga iyo surweelka, hameenkiina garayska Kenya u xirtaa meeshan ka buuxa. Xasan wuxuu haystaa, Xasan Cali Khayre wuxuu haystaa shati time buu haystaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona time bay haystaan. Dalka aniga ayagu waa u simanahay ilaa ay madaxdayda yihiin oo ka dambeeya iiri ma ahana. Waxa ay ku qaldan yihiin waa loo sheegayaa, waxay ku saxan yihiin waa loo sheegayaa. Laakiin tan hadda dhalinyaradu ay ku haysato oo ay leeyihiin bad bay saxiixeen, awoodooda ma ahan. War Trump baan ICJ la murmi karinin, warqadna ku diidi karinin. Waa maxkamadda Supreme Courtka adduunka ugu weyn weeye. Ayadaa go-aanka iskale, ayadaana waxna dib u dhigi karta, ayadaana waxna soo horumarin karta. Wayna og tahay in aysan Soomaaliya aysan marnaba wadankeeda lagu xadgudbi karin. Laakiin waxaa maanta kugu xadgudbay ee warqadaha kaa dhigaya ee ku daba taagan ee intaa ku daba ordaya ee intaa warqadaha kaa qoraya ee intaa Kenya gacanta siinaya ee Kenya wada waa colonygii London, waa Ingiriiskii gumaystay dalka kan. Sida aada ogsoon tihiinba, Ingiriisku wuxuu gumaystay Africa dhinaceeda, wuxuu gumaystay waqooyi bari ee Soomaaliya iyo Kenya ayuu gumaystay. Waqooyi bari wuu ka herayn waayey oo waa dalkaas Puntland iyo Somaliland la isku yiraahdo. Ingiriis baa gumaystay iyo Soomaali Galbeed, intaasba Ingiriis baa gumaystay. Kenyana Ingiriis baa gumaystay. Marka Soomaalidu waa dhagax, Dhuuntaa ma marto, dhuuntaa ma mari karto, oo haddaad liqdidna way kugu istaagayaan, haddaa wax ku qabsatidna kaaga fuqimayaan. Macdanteennii lalama bixin haddaan Soomaali Galbeed nahay, ee awoowayaasheen baa ina difaacay. Waqooyi Soomaali haddaynu nahayna, awoowayaasheen baa ina difaacay. Ee maxaa la dhahaa yaa awoowayaasheen ayaa maxaa la dhahaa ina difaacay oo macdanteennii lalama bixin. Laakiin Kenya awoowayaal ma lahayna, waxay lahaayeen sakaduudhi xun ee markay ninka caddaankaa arkaan u sujuudo oo cararay lahaayeen. Macdantii baa lagala baxa, dahabkii baa lagala baxay, dheemankii baa lagaga baxay, khayraadkii baa lagala baxay. Cuntada ay cunayaan bulaacaday ku baxdaa, qudaarta ay cunayaan waxay ku baxdaa bulaacadda. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, biyahooda in dawo lagu dara ma ahane lama cabo, waa in la filtaraareeyaa. Yaa Mustafa cayda hala daayo, cidna yaan la caayin. Nabar iyo naxdin ninkii soo qora, nabar iyo naxdin Farmaajiya Khayraa dadkii ku noqday, boog bay ku dhaliyeen, boog yaa boog bay ku dhaliyeen. Marka maadaama ay Kenya Ingiriisku gumaystay, Ingiriiskuna weli uu gacanta ku hayo iskuuladoodii, caafimaadkoodii, isbitaaladooda ugu weyn sida Aga Khan oo kale iyo waad aragteen isbitaaladooda ugu waaweyn caddaan waxaan ahayn kama shaqeeyaan, caddaanka unbaa bahalkii ka ah. Yaa waxaan leenahay marka Ingiriisku wuxuu rabaa si Soomaaliya ay uga guuleysato, Kenya ay u guuleysato, Kenya meeshaas u qaadato. Kenya badda hadday qaadato, weliba inta yartahay ay hadda Kenya ku murmayso, waa meesha dhane saliidda ciiriin iyo baasiinka iyo gaaskuba kasoo baxaan. Marka Ingiriiska danbaa ugu jirta, maxaa yeelay Ingiriisku wuxuu rabaa barwaaqadaas meeshaas soo durdurtumaysa oo gumaystihii uu gumaystay Kenya ay kaga soo gelayaan dhaqaalo. Laakiin inagu margi baan nahay, margiguna haddaad cuntid, yaa margiguna haddaad liqdid, yaa biyo aada isaga dejisid iska daaye, inaa u dhimatid maa ahane ma noolaanaysid. Marka waxaan idin leeyahay, khayr wax kaama taree, sharu tooghay. Walaalkaa cidlaha uga tegin, walaalkaa cidlaha uga dhaqaaqin, dowladaada cadow ha ku noqonin, naftaada ha haligin, noloshaada ha haligin, dadkaagana god ha ku ridin, dalkaagana god ha ku ridin. Farmaajo iyo Khayra waa laba ninoo hooya dhashay. Sida la idiin dhalay baa loo dhalay, sida loo idiin walacaa loo walacay, sida 9 bilood caloosha laydinkugu hayaa loogu hayay. 4 sanay xil idiin hayaan. Haddaad idinku xilka ku ceshataanna way idinkugu noqonayaan, haddaad ka qaadaanna waa idinka tegayaan. Awalba shala caaniya biyamiina siin jirin, idinkana idinkuma soo korin. Laakiin walaalayaalo, waxaynu isku waansanaynaa dalkan inakaa iskale. Maanta anigu haddaan Farmaajo ku dhago ama Khayre ku dhago, danta iigu jirta maxay tahay? Maxaan ka faa'iidayaa? Maxaan faa'iidaa oo aan weji xumo iyo magac xumo aan ahayn aan ka qaadayaa? Maanta haddaan ku dhago Xasan Sheekh Maxamuud, way cad baan ugu dheganaya, maxaa yeelay xil iima hayo, dowladdii xilka ii haysuu ku dhegan yahay. Ha ii daayo, ammaan ha ii siiyo, xilligii xilkaa uu u dhammaadana ha arko isaga iyo kartidiisa iyo ninnimadiisa, ha isku soo sharaxo. Haddii cidi rabto kartidiisa iyo ragnimadiisa ku rabto, shala lama biidgareeyeen, lagamana qaadeen kursiga oo lagama raayeen. Sidoo kale haddii aniga maanta inta Khayriya Farmaajo isa soo sharaxaan laga guulaysto, ninkii ka guulaystay ayaan la shaqaynayaa, sidaan shalay Khayre iyo Farmaajo ula shaqaynayay, sidaan shalay Xasan Sheekh Maxamuud ula shaqaynayay, barafka Minnesota aan ugu soo dhaweynayo ugu taagnaa. Kastee yay kaa hoos bixin. Bahasha siyaasadda la yiraahdo iyo bahasha cadiifadda la yiraahdo kala saara. Cadiifadna waa wixii qabiil kuu qaada oo aad qabiil u ceyrsato, qabiil u taageertid. Siyaasadna waa siyaasad, siyaasadda waa lagu kala raayaa. Aniguba anoo Dimuqraadi iyo Republican Maraykan u kala rangareeya ayaan ku kala raayaa, waana heshiinaa. Dadku waa isqabsadaan, waa heshiiyaan, waa isdiriraan, xilbay isku qabsadaan, haddana waa heshiis. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo maanta ayakaa iska keen xigeen, waxba yaan bootada la arkin. Meel markay isugu yimaadaan waa faraxsan yihiin, waa isla cuntaynayaan, waa isla shaahayaan, waa isla sheekaysan, waa kala tegayaan.
Hadhowta waxaad arkaysaa groupkii Xasan Sheekho xagga ka qaylinaya, groupkii Farmaajo xagga ka qaylinaya. Siyaasadda aynu barano. Teeda kale, aynu dowladeenna waxay qabatay ugu appreciate garayno, ugu mahad celino. Waxa ay sii qabanaysana encouragement ku samayno oo aynu kusii wacyigelino inay noo qabtaan. Wixii xun oo aan aragno oo aynu ku haysanana banaanka aynu soo dhigno. Laakiin haddaan idhaahdo Kenyaan baan u daba dhaqayaa oo Imaaraad baan u daba dhaqayaa ee kana ay dhalayoo waa inay hebeloo gabadhii hadashana shita qabiilkaasi aad ku dhajisaan. War anigu Farmaajona qabiil lama wadaago, Khayrana qabiil lama wadaago, ma kasteen? Laakiin waxa aan rabaa waxaa weeye sharafta dalkeena iyo dadkeena, sharafta dalkeena iyo dadkeena. Qofkii hadle waxaa lagu leeyahay waa nabad iyo nolol. Qofkii hadle waxaa lagu leeyahay waa Farmaajo. Qofkii hadle waxaa lagu leeyahay waa Khayre. Qofkii hadle waxaa lagu leeyahay waa Xasan. Qofkii hadle waxaa lagu leeyahay waa Shariif. War maxaa naga galay magac? Maxaa naga galay magac annaga? Maxaa naga galay magac? Waxa naga galay ma jiro. Kii dabadhalifana sidii shala dabadhilifka aan iskaga qabanaynaa, iskaga qabanaynaa. Kii aan dabadhilif ahayna waa soo dhaweysanaynaa. War Axmed Islaan maxaa loogu dhagan yahay? Waxaa loogu dhagan yahay keliya waxaa weeye dowladda Federal of Somalia kasoo horjeedaa. 8diisii sanana raaxo iyo sharaf iyo qaymuu ku qaata, right? 4 sanoo kale inuu qaatana waa loo diiday. Way cad baa lagu taagan yahay. Maxaa diiday marka haddii uu Xasan taageeray inuu Axmed Islaan 4 sano kale ku darsado? Maxaa diiday in Khayre iyo Farmaajo 8 sano kale ku darsadaan? Alle 8 buu soo qaatay, 8 inay iyaguna ku darsadaan, 12 sano haystaan. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu afgembiyo dowladii Soomaaliyeed, yaa dowladda Soomaaliyeed inuu afgembiyo hadduu rabo, maxaa loogu diiday? Maxaase lagu diiday in asaga la afgambiyo markuu shalay 500 oo gabdhood saxiixa ku dhufanayo oo dhahaya shaqay raadsanayaan, ayagoo gabdhaha Soomaaliyeed aysan bixi karinin ayagoo aan murxim wadinin, oo gabdho Islaameed oo muslina oo diinta Islaamka ku ashahaadanaya yihiin? Meeshii uu dhihi lahaa xafiisyadayda ka shaqeeya, ilaahow maad xaajiyadayda guriga u dhaqdaan, huteelada ka shaqeeya, kan ka shaqeeya, keer ka shaqeeya uu dhihi lahaa, 500 oo gabdhood ayuu aeroboorka saxiix ugu dhuftay inay shaqo u raadsanayaan Sacuudi, ilaa iyo haddana lagu la-yahay. Runta aynu isku sheegno walaalayaalow, runta aynu isku taabano walaalayaalow, runta aynu dadka ugu sadiiqno, runta aynu iska dayno beentan tan cad ee aan la soo istaagayno. Maanta ICJ dib u dhigideeda khayrku inuu noogu jiraa laga yaabaa. Salaadiyo ducada hala badiyo, waana nooguba jirtaaba. Maxaa yeelay meeshaas waxaa ka cad qarankeena inuu sii awoodeysanayo, ciidankeena inaynu sii dhisanayno, wixii naga dambeeya aan sii hagaagsanayno, wixii naga kala daadsan aan isku aruursanayno, aynu nimankii shalay qarankeena gatay meel uga soo bixi karno. Maanta waa kugu awood daro iyo kugu tabadaro iyo kugu maanxumo in nin badaadii faraha ka bixiyay hortaada inta firig firig yidhaahda, niq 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 yidhaahda. Waxaa la rabay dhulka cagaha inaa uga qaadaan, dhulkaba uu ka haajiro, uusa caga dambe soo dhiginin. Ma dhacayso, because ree Qansax baan nahay, ree Qurac baan nahay, ree Xididaan nahay, reer Meygaag baan nahay, reer Hareer baan nahay, reer Qaranraan nahay, reer Dhufuruur baan nahay, reer Yicib baan nahay, reer Miracas baan nahay, reer Hohob baan nahay, reer Garas baan nahay, reer maxaa la dhahaa Geed Hindi baan nahay, reer Begel baan nahay. Yaana gaara? Waxaanu leenahay geedka begelka ahaa geedka qaranrada ahaa ma xoqi jirinin, asagaa ka facweynaa. Geedka garaska ahaa geedka qurac ahaa ma xoqi jirin, asagaa ka facweynaa. Taasaa ina dib inoo dhigtay. Dib waxaa inoo dhigay maantayta waxaa weeye in qurac uusa Qansax ka weyn yahay, qaranrana Higlo ka weyn tahay, Miracasna Miracas ka weyn yahay, Yicibna Dhafaruur ka weyn tahay, Xabagna maxaa la ku roon yahay Malmal ka weyn tahay. Intaas unbaa ina haysataa. Ya intaas un. Wacalaykum asalaam, hana soo dhawow. Intaa unbaa maanta ina haysata. Maantay tabadan dib lanoo dhigay, khayrkaa inuu ku jira. Maxaa yeelay berri yaa isa soo sharaxaya. Ayagu waxay isleeyihiin caqligooda Kenya lacag inta isticmaashaan, Sheekh Shariif ha idiin soo noqdo ama Xasan Sheekh Maxamuud ha idiin soo noqdo ama ina Cabdishakuur kursiga ha idiin soo fuuro.
Laakiin Soomaali indhaha u furan, karbuunooyin ayaa u daaran, karbuunooyin dheer dheer. Karbuuno ninkii yaqaanaa yaqaanade, anu reer Mudug baan ahay, ay la yaabinina. Karbuuno waxaa weeye, waa mahadsantaa walaashay macaanta, waynu guuleysanaynaa hana. Karbuuno waa tooshka, sidaa u taqaanaan tooshka weeye karbuuno. Okay, karbuunaasaa noogu ifsan. Nin shala badeeni gatayna biri imaan mayo. Arda Muuse waa ku salaamo, soona dhowaan mayo, mana soo haweysanayo, mana soo haweysan doono. Tooshkana karbuunadaas iyo tooshkaas nimankan qarandumisna waa karbuunadaas oo afartii bateriyo loogu talagalay hal xaba ka maqan tahay. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofku markuu iimaankiisu daciif yahay waa karbuunada oo afar barari inta la geliyey hal xaba laga saaray. See buu yidhahdaa? Quluc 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 buu yidhahdaa. Halkaa qarqartaana ma dhaafsano iimaankiisu. War nin dhaxal garab dhaxaleed cunay ma liibaana aakhriya adduun. War nin garab dhaxaleed cunay aakhriya adduun ma liibaanin. Raggan dhaxal dhan ee Soomaali, Jareer iyo Jileec iyo Deg iyo Mirifle iyo Raas Gambooni, Raas Casayr, Lawyacaddo ay lahaayeen ayay cuneen, mana liibaanayaan, mana liibaani doonaan. Ya anfacey anfacey, mirihii qalad lagama fahmin, yacni qabiilaanu isticmaalaynaa. Miruhu qabiilay u taagan yihiin, waa inaad fahantaa. Ila soco, anuu qabiil afkayga kuma ballaariyo, laakiin qabiilay u taagan yihiin. Walaashay waan kuu sharaxa daa u malaysa inaan miraha caynaya. Miruhu waa kuwan kusoo barbarnay, aan intaan xaabada raadina soo guran jirnay, tafaha kusoo guran jirnay. Ya waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedoo, danteenna innaga inoo taallaa, hawlna waa inoo taallaa, hawl ayaa inoo taalla. Nimaanan geeridiisa maqal wuxuu dhihi jiray qabyo ninkeeda qabyo. Yaa qabyo ninkeeda yaa ayaa daawaa loo soo qorayaa insha Allah. Ya waa in qabyo ninkeeda dhammaystiruu yiri. Hadda ha kusii shubteen dhagaha, qarandumis u geeya, guryahoodana ugu geeya. 2020 waad khasaarteen haddaad baddii Soomaaliya dib garab ku siiseen, garab haddaad ku siiseen inay badda Soomaaliya dib loo dhigo, yaa waad khasaarteen, because waaba markaan sii xoogeysanaynay, diyaaradahan soo daysanaynaa, lacagahan soo daysanaynaa, shacabka niyadoodaan sii degaynaa. Sidaa hadda u degannahay si ka badan baa usii degaynaa. Awowgay Suudo ee Muuse Suudi wuxuu yiri, war qofkii la cuudiyaba, qofkii la cuudiyaba Farmaajaa ka qaylinayuu yiri. Hadda ayadoo Farmaajiya Khayre iska daaya, xataa xoogga Soomaaliya, ciidanka xoogga Soomaaliya, yaa janaraaladoodu naga qaylinayaan baa 2020 la gaarayaa. Ya 2020 ayaa la gaarayaa. Waa idin wada salaamayaa, waa idin wada jeclahay, waa walaashin Qadro. Waxaan rabay inaa idin dhowrkaas qodob wiilasha waxmagaratada ah ee meelaha wadwada Farmaaja wax saxiixay, Khayraa wax saxiixay, horta bal inay soo bartaan kala dambeynta, kala dambeynta iyo sharcigu wuxuu yahay inay soo bataan ayaan usoo galay. Xataa phone call sugayay inaan qof la hadlo. Marka waxaan leeyahay walaalahayga meel kastoo aad joogtaan, ama bari jooga, ama Mudug jooga, ama Nugaal jooga, ama Koonfur jooga, waa idin wada salaamay, waa idin wada jeclahay. Meel kastoo dunida dacaladeeda aa ka joogtiin, dalka Allaha inoo xifdiyo, shacabka Allaha inoo xifdiyo, awlaada Allaha inoo xifdiyo, ummadda dhan Allaha inoo xifdiyo, madaxda Allaha inoo xifdiyo, cadowgeenna Allaha naga qabto, cadowgoodana Allaha naga qabto. Soomaalidan waalatay ee ku waalatay inay qaran dumiyaan, Soomaalidan waalatay ee ku waalatay inay iyagu ciribta ishayaanna, Ilaahay subxaana watacaala hadduu hanuun u dhiman yahay, Ilaahay hanoo soo hanuuniyo. Hadduu hanuun u dhiman yahay, Ilaahay hanoo soo hanuuniyo. Waa idin wada salaamayaa, waa walaashiin Qadro. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, nabadda ha loo hiiliyo, Dalka ha loo hiiliyo, shacabka ha loo hiiliyo, caruurta ha loo hiiliyo, awlaada ha loo hiiliyo, gabdhaha ha loo hiiliyo, hooyooyinka ha loo hiiliyo. Dalkeenana hala garab istaago, dadkeenana hala garab istaago, ciidankeenna xooggana hala garab istaago. Wiilasha Soomaaliyeedoo idima nibce, wiilal badan baa maantayta markaan xanaaqo iri Ilaahay waxaan ka baryay nimanka Soomaaliyeed deg Allaha ka dhigo. Markaan iro xanaaqay, wiilal badan oo fiican oo wanaagsan oo aad aan u jeclahay ee ku diirsado ayaa iga xumaaday. Cafi aliya masaabax, waa xanaaqsanaa. Qofku markuu xanaaqana dee wuxuu rabo ku hadli karaa, oo ogtihiin nabigeena caleyhi salaatu salaam wuxuu yiri qofku markuu xanaaqo waxba lagama qoro, oo ogtihiin. Yaan waxba layga qorin. Markaas waa xanaaqsanaa. Cafaaliya masaabax baa idin leeyahay, idinkuna iska kee cafiye. Xaal baa idin siiya alfa mara, laakiin mar kastaba wallaahi runta haddaa idiin sheego, wiilashaa meeshana dhigay, wiilasha Soomaaliyeed baa meeshana dhigay. Gabdhihii dalkii burburay dib u fiirinayaan, ilmihiibay korinayaan, way rafaadayaan, way silcayaan. Wiilashii baa nala haray, wiilashii baa nala haray. Gabar ajnabi guursataan ka baxsanaynin, dalkii la qaataysa soo badbaadinaynin, gabadhii la kufsadaysa ka dhiidhiyeynin, badii la qaadaysa ka dhiidhiyeynin, wiilashii la laayaysa ka dhiidhiyeynin, qaxayagaysa ka dhiidhiyeynin, xabsiyadaysa ka dhiidhiyeynin, hooyooyinka dhimanayaysa ka dhiidhiyeynin. Wiilasheenii say u badnaadeen, say u badnaayeen, waxay noqdeen zero. Marka waxaan leeyahay 40-ka fiican oo ku jirow xaal qaata, 40-ka fiican oo ku jirow xaal qaata. Walaalkay baa ku jira, aabahay baa ku jira, adeerkay baa ku jira, na adeerkay baa ku jira, xabadkaygaa ku jira, wiilkaygaa ku jira. Waxaa idin leeyahay dee maamada waa idin xaal maraysa, xaalka qaata, cimaamad baa idin wada saara. Laakiin Ilaah baa idinku dhaarshay, dalka meesha ka qaada, dalka idinku idinka jiifaaye, dalka meesha ka qaada oo calanka ciidda nooga qaada oo wiilashii cudoonaa ee calankooda usoo baxay oo angeeraarka ka tariyay yaa noqda. Intaasaa idin leeyahay. Isma Lura waa ku jeclaha aada iyo aada, waraaya gabadha ii daayo. Marka waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan waa idin wada salaamayaa dunida dacaladeeda. Waxaan idin leeyahay peace and love. Qarannimo wax ka hooseeya nama deeqaan. Qarankeena ama ha laga adkaado ama ha adkaado, mar kastaba asagan garab istaagsannahay, mar kastaba asagan garab taagannahay, mar kastaba asagan gacan siinaynaa, mar kastaba asagaan u hiilinaynaa, mar kastana asagaan ku dhimanaynaa. Yaa hadday naftu labada lugood naga soo baxayso, qarankayagaan ku dhimanaynaa. Annagu waa wada qaramaysannahay, calankayagaasaan hoos taaganahay. Wixii qarankayaga kasoo wada horjeestana waa kasoo horjeesanaynaa. Run haddaa rabtiin, wallaahi baan ku dhaartay, odagaygu maanta hadduu qarankayga kasoo horjeesta iriddu ka deganaya, wiilkayga hadduu qaranka kasoo horjeestana iriddu ka deganaya. Been ma sheegayo. Ma life iiga sokeeyaan haystaa? Waa maradaydii. Nabiga caleyhi salaatu salaam wuxuu yiri ninku waa xaaskiisa maradiisa, marada gabadhana waa ninkeeda xaaskiisa maradiis. Xijaabka aan xiranahay hadda qamaarka ka dulhuwanahay ma ujeedaan? Yaa ii ah? Xaajigayga. Hadduu qarankayga kasoo horjeesta banaankaas wuu deganaya. Wiilkaygu maanta hadduu kasoo horjeesta qarankayga banaanku ka deganaya. Maxaa yeelay maantayta aniga sharaftayda, waxa sharaftayda huwan waa qarankayga. Qarankayga i difaaci karaa, qarankaygaa waxii qaban karaa, qarankaygaa i daryeeli karaa, qarankaygaa maantayta ii hiilin karaa. Qabiil xabsi ma iga soo daaya. Wiilashii 10-ka sano, maamo waxaan aqaanaa wiilkeedu 12 sano uu xirnaa. 12-kaas sano yaa soo haystay dalka? Waxaa soo haystay dalka Cabdulaahi Yuusuf. Fiiriya kow, Ilaahay u naxariisto. Waxaa soo haystay Sheekh Shariif, waxaa soo haystay ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi baan ku dhaartay been inaanan ka sheegaynin, 12-kaas sano wiilkaas Hindiyuu ku xirnaa. Hooyadiis halkaan Maraykan bay la joogtaa. 12 sano ayuu Hindiya ku xirnaa. Yaa soo daayay? Yaa soo daayay? Waxaa soo daayay Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 12 sano. Ilaah baa idinku dhaarshay. Annaga dowladda tan marka waxay joogtaa less than 3 years ay joogtaa. Waxaan arki karnayna tuseen. 10-kaa qodobaa idiin sheegay. Wargabray cayriyeen, dalabkii Imaaraad bay diideen iyo maxaa la dhahaa hadii la kuu ron yahay iyo Sacuudiga ay dheheen nagala xulufo nagula noqda Qatar.
War waxay diideen tuugadii qaraaban jirtay maamul goboleedyaday kala cayriyeen. War haysan bay dalka ka saareen. War mushaarka ciidamada Soomaaliya bay meel u saareen, jeebka kuma shubanin. War deynta cafiskeeday ku rafaadsan yihiin, intaa daba istaagayaan. War xaraash qaran nimankii ahaa baysan la heshiinin oo xoogaa dhihinin, war jeebkiina qaata ee nala jajabsada wax. War wax la taaban karay nimanka kana tusiyeene, waxna taaban karana tusiya oo isa soo sharaxa 2021 lasoo tartama. Hadda lugaha uga fuqa, lugahooda ka fuqa, hortooda ka dhaqaaqa, garbahooda istaaga. 2021 markii la gaarana, ninkii awood isku haya ee sharaf isku haya ee wuxuu naga gadahaya ee raba inuu maskaxdayada soo jiito, ha isa soo sharaxo. Bilaa calaykum, ya bilaa calaykum. Axmed iyo Gabre maxay isdhaabaan buu yidhi. Walaalow macaanow, Aabihi Axmed iyo Gabre iyo Axmed Islaan iyo Gedi, anugu horta qof muslima qof kale lama simaayo. Axmed Islaan lama simaayo Gabre, iimana simaan. Subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Axmed Islaan waa nin Soomaaliyeed. Siyaasad baa la isku hayaa, dhib baa la isku hayaa, wixii la isku hayana Soomaali baa la isleeyahay. Laakiin markay qaran dumis sheekadu imaato, saaxiib, Farmaajo iyo Axmed iyo Khayre ayagaa madax isku ah, ayagaa xil haya. Kana Jubbaland buu xil u hayaa, labadaana federaalkay xil u hayaa. Anigu waxaan leeyahay kii qaldan inaan karbaasho. Labadaa nina, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, waxay ku haystaan Axmed 12 sano ma haysanaysa, 8 sano waad soo haysatay saaxiib, xilka isaga wareeg. Simple as that. Ya simple as that. Qofkii marka ammaan kaa mudan, shala markaan Xasan Sheekh Maxamuud ammaanayay ee barafka anoo umulo ilmo yariisa umushiisa ilmahayga intaan kasoo tegay aan aeroboorka u taagnaa u rafaadayay, cidna ima qasbaynin. Maantana cidna ima qasbaysa. Farmaajo anaa taageeray, Xasanna waa taageersanaha, kama xumin, laakiinse dowladda ha iga daba foqo. Dhibka ay noo geysteen ayaan halkaa la fadhinaa, dhaawac ay noo geysteen baa la rafaadsannahay. Marka waxaan leenahay madaxda dalka soo qabatay, waxaad naga soo halayseenna waa naga soo halayseen, waxaa noo soo qabateenna waa ku mahadsantihiin. Kuwaana waxay naga haleeyaanna waa kula xisaabtamaynaa markay degtaan, waxay noo hagaajiyeenna waa ku mahadinaynaa. Ee siyaasadda ha lasoo barto, meeshaana waa lagu kala adkaaday indha adayg iyo yaa maxaa la dhahaa, ma jirto indha adayg iyo anaa ree hebele iyo ina hebel buu taageerayaa iyo qabiilkaygaa meel hebla dega iyo ma jirto saaxiib. Mafio it's mafio, mafio it's mafio, mafio it's mafio. Dadka oo qashinka ah oo qarandumiska ee Soomaaliya aan rabinin inay horey u socoto ma rabna, anaguna dooni mayno, dooni mayno dollar qaato, dooni mayno dabadhilif, dooni mayno xabashi wada, dooni mayno Kenya wade, ma doonayno. Waxaa la yidhi qofkaad dilaysid, qofkaad daban u qoolaysid waa la isku kala daadshaa, yuuse kaa didine. War markaad dalkaaga iyo dadkaaga wax u qabatid yaa ayaad wax noqonaysaa. War markaad calankaaga hoos istaagtid ayaa wax noqonaysaa. Anigu maantayto yaa maantayto dalkayga anaa iskale, dadkayguna waa aniga. Maantayto waa anoo maantayto waxay iiga dhigan tahay inta Jigjiga istaagay, mikrafoon qabtay, hoognayay ba'nayay, Cabdi Iley u ooyo kale iiga dhiganta oo Cagjar ku dhegay. Mana dhacaysa, mana dhici doonto. Siyaasadda waa la isku qaban karaa, wax waa la halayn karaa, wax waa la isku halayn karaa, wax waa la isku qaban karaa. Laakiin nimankan xisbiga Nabad iyo Nolol ayagaa dadka soo jiitay, ayagaa dadka quluubtooda degay. Idinku haddaad degi kartaan walaalayaalow, intaad siyaasadda ka fariisataan oo bal isqarisaan ayaamo, hadallada aad soo qoraysaan daysaan, cayda daysaan, aflagaadada daysaan, timekooda ha qaata ee siiya. Timekooda markay qaataan soo dhammaystaan, 2021 baa inoo ballan ah. Isa soo sharaxa. Haddaan codka ku siiyo qaado, haddaan codka ku siin waayana yaa haddaan codka ku siin waayana dee iska samir, iska samir, ha soo weyrixin, ha soo weyrixin sidii hal maqaar loo saaray meel inta ilmo meyda dhashay. Ha soo weyrixin.
Kursigan waad u baratay, waad qaadatay, waa soo fuushay, xayaataa kusoo haysatay 4 sano, cidina aysan kugu soo dhegin, cidina ku dilinin, cidina ku qaadan, oo adiga iyo maamul goboleed aad tuugo gabdhaha ku dhoofsan jirteen oo badaha ku gadan jirteen oo dheemanka ku gadan jirteen oo tuugo aad saaxiib ku ahaydeen. Waa soo marteen. Hadday wax idin tarayso, jeeb haddaa soo buuxsanayseen soo buuxsate, haddaa guryo soo dhisanayseen soo dhisate. Allahu nabi calee, Allahu nabi calee. 2021 haddaa wax isku haysaan lasoo sharaxma. 2020 baa la yiri baddii waa waxaa waayaan, yacni siyaasad baa soo socota iyo doorashaa dhacaysa. Kenya ha loo geeyo. Kenya 2020 inaysan siyaasadi ka dhacaynin, aynana ka dhici dooninin, doorasha Soomaaliya ka dhici doonin oo ayagu inoo bilaabeen. Cabdifataax wuxuu yidhi raggaa dib bay Soomaaliya u celiyeen. Waxay u celiyeen ma laha. Nimanka garayska wataa dib ii celiyey ee ayaga ku dhegan yaa. Marka waxaa idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan waa idin jeclahay, walaalahaygaa tihiin. Gobol kasta aad ku nooshihiin, degmo kasta aad ku nooshihiin, waxaa idin leeyahay yaa peace and love. Insha Allah dalkuna waynoo hagaagayaa, waa la dooganayaa, la dacaroon, yaan waxba la niyo jabin. Inta la inoo qabtay ayaa ka badan inta dhacaysa. Baddaana khayrkaaba noogu jirto oo ciidankeeni badda la wareegi lahaabaan soo dhisanaynaa, ciidankeeni hawadaynu soo dhisanaynaa, kii dhulkaynu soo bahalkiyeysanaynaa, lacagahaynu layna kasoo cafinayaa, deynaha layna ka cafinayaa, danaheena dhan baa soo qabsanaynaa, danaheenaan ku mashquulsanaanaynaa. 2020 markii la gaaro, meeshii dadku doorasho iyo dheeqdheeq u wada dhaqaaqi jirayna yaa iyaga unbaa soo noqonaya, because Xasan Sheekh Maxamuud cidna dooran mayso, Sheekh Shariifna cidna dooran mayso, ina Cabdishakuurna cidna dooran mayso. Waa labadaa saddexdaa nin nimanka ugu siyaasada cad oo maanta hami laga qabay dalkan inay qabtaan siyaasadooda maantayto. Ayagana waad ujeedaan meesha ayna dhigeen, barqay meel inta ina dhigeen inoo ka dhaqaaqeen waxay ahaan lahaayeen. Laakiin hadda waxay u baahan yihiin isdabaqabasho. 6daa bilood ee badda lasi waa 7 bilood, waa labada bilood oo sanadkan ka harsan iyo 6daas bilood, 8 bilood baa baddi la siiyey. Bal intay wejiyada dadka ka qariyaan, wejigooda dadka jaasada iska xirxiraan, iska duuduubaan, bal hala soo tartameen Farmaajo iyo Kheyre inay bal xil ka qaadaan, hala soo tartameen in bal la doorto, hala soo tartameen inay bal Kenya badda u xaraaleeyaan, ha soo tartameen. Milyan milyan alfa milyan haddii ay bilaabaan ee wadanka ay la yimaadaan, yaa ina Cabdishakuur iyo ina Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ina Cabdishakuur iyo Faroole, midna dalkan kursigiisa kuma fariisanayo inta wiil wiilkii gabar gabadheed naga nooshahay Soomaali. Wadanku markaas ay ku fariistaan baynu isla wareysan doonaa. Caawana waxaa idinkaga tegayaa cafaaliya masaabax aakhriya adduun. Meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda, waxaan idin leeyahay peace and love. Waa idin wada jeclahay. Intii wax meeshaan iigu soo qortay aanan fahmin, dee aanan garanayna, waxaan leeyahay walaalayaal, aniga waxaas ima diiriyaan. Cafi aliya masaabax akhriya adduun. Anigana sidoo kale qofkii hadalkayga dhibsaday waa ogahay, wiilal yaryaroo qabiil googooyay oo Ilaahay subxaana watacaala daawo uu u haya, anigu aanan daawo u haynin ay meesha ku jiraan. Yaa waxaan leeyahay cafi baad iga tihiin. Idinkuna sidoo kale hadalkaygu waa idin dhibaya, waa ina ogahay, boog buu idinku yahay, nabar iyo naxdin buu idinku noqdaa markaan hadle eh. Cafi aliya masaabax, iska kaysoo cafiya. Waa idin wada salaamaya. Walaalkay Cabdifataaxna waxaan leeyahay inaa adeer macaane, ina Cabdishakuur su-aashii la weydiiyo dib ugu noqo. Ina Cabdishakuur, Cabdishakuuro, ina Cabdishakuuro, Cabdiraxmaanow, hee badii hadda waa idinkii gatay, ka waran? Su-aal wuxuu uga jawaabay, fiiri, nin dhan oo siyaasiya su-aal dhan wuxuu ku jawaabay markii ay.